Wadaadka kalaan ku darsan doono ee lixaad aan jecel inaan kusoo gebagabeeye mawduuca halkaas ama masalada markhaati kac waxaan u bixiyey mawduuca ka markhaati furka wahaabiyada ay ka markhaati fureen fadliga ashaacirada iyo inay yihiin dadkii madaahibta diintaba soo gaarsiiy. Wadaadka aan soo qaadan doono lixaad markaa waa wadaad Shamsudiin Alafghani. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhaha Juhuud Culamaa Alxanafiya, oo isaguna ashaacirada ku radiyey iyo suufiyada. Markuu maraya safxada 204 ayaa wuxuu yihi: alamru alcaashir, arrinta toddobaad waxa weeye, ana kathiiran bal akthar, in fara badan oo badan oo miman yantamuuna ila almadaahib alarbaca, oo ah dadka afarta madhab aaminsan ee fiqiga, oo min alxanafiyati waalmaalikiyati washaaficiyati walxanaabila, qubuuriya, qubuuriya ashaaciradii buu ku sheegaya suufiyadii. Wa haulaai alqubuuriyatu muntasibatun ila alaimati alarbaca, halkaasuu isaguna mariyey. Khulaasatu lqowl markaan halkaa kaga baxaya kusoo khulaasanayo madhabka ashcariga waxaa ka markhaati furta ayagii. Markaynu maanta waaqiceenan u laabano, Sheekh Bashiiro, aan uma laabano, waxaynu arkaynaa daraasaadka la bixinaya dhammaantood, ama kutubta jaamacada ha noqoto ama kuwa fiqi masaajida lagu akhriyaya mooyaane ha noqotee, yaa iska leh fiqiga maanta inoo leeyahay? Waa fiqigii ashaacirada. Usuulka maanta inoo leeyahay waa usuulkii ashaacirada. Balaaqada maanta inoo tala waa balaaqadii ashaacirada. Tafaasiirta maanta inoo tala waa tafaasiirtii ashaacirada. Marka in yar laga reebo oo raggii hore ka horreeyay iyaga ay qoreenba, oo dee Ibnu Jariir Dabari iyo raggaa lamidka, markaan eegno turaadka caalamka islaamka, dhaxalka islaamka maanta yaalla waa turaathu ashaacira, laakiin ma yaalla turaat wahaabiye, ma yaalla ilaa fataawa iyo kutuba yara karaasaad oo caqaa'idayna hayna. Waxyaabaha u daliilka waxaa ka mid ah aadka kugu muhiimka ah, nin kasta oo wahaabiya aqoon loo nisbeeyaa waa inuu kutub ashcari akhrista. Sida oo kale waa inuu nin ashcari horta wax ka soo fahmaa. Hataa Umal baad arkaysa maalintii ugu weynaa, wuxuu markuu hadlayay lagu soo dhaweeyay Jigjig, muxuu yidhi? Sheekhaygii fiqiga wuxuu ahaa buuri culammada raas markuu ka hadlayay. Marka waa ceelkay ka cabaanba. Marka kutubtan ayaga iskale, waxa wax lagu fahmana waa ayaga. Waxaa kaloo kugu sii daliil, hadda waxaan arkay wadaad masaajida Hargeysa mid kamid ah yidhi: waxaan bilaabaya minhaajka Nawawi baan bilaabaya, minhaajka Nawawi baan bilaabaya. Dhalinyarta loo soo dhejiyey way ku faraxsan yihiin, laakiin ma oga inay madhabkii ashcariga akhrisanayaan. Haddii markaa ka madhabka ashcarigu uu baadil yaho, inuu diin ahayn, ila waxbay u qabaan saynu sheegi doono inuu gaalo yahay oo ashaaciru ay gaalaba tahay, saynu sheegi doono insha Allah. Haddii wuxuu gaalaba yihiin, maxay kutubtoodii u akhrisanayaan? Hadday odhan lahaayeen diin ahaan u akhrisan mayne, dee wuxuu waa maadi baanu ka akhrisanna, waabay dhowaan lahayd. Laakiin kutubtay akhrisanayaan diin ahaan bay u akhrisanayaan. Marka ma diin gaala baa la akhrisaa? Diin gaal lama akhriso. Marka runtii sharafta ashaacirada way ku qasban inay qaataan, maadaama ay kutubtoodii daraasaynayaan, maadaama ay fiqigoodii sii wadaan. Hadda waxaan maqlaya wadaadkii imankaan tacliiqinayno maalintii markuu dardaarmay, ereyadiis waxaa kamid ahaa dhalinyarta uu dardaarmay, insha Allah waan ku dari doonaa, oo dhalinyarteena waa inay kacaan ay fiqiga tafsiirka bartaan. Bal halka u diray ha sheego wadaadkaas dhalinyarta uu sheegayo, bal tafaasiirta uu diray dadka ha u sheego ay qabtaan, bal fiqiga la akhrista ee intifaaca leh uu diray ha sheego. Fiqiga ay qaban doonana waa fiqiga ashaacirada, waa kuwa ka digayay. Tafaasiirta u laaban doonana waa tafaasiirta ashaacirada min xaythu laa yadruun. Marka khayaaliga in dhalinyarta lagu akhriyo ma fiicna, khayaali in laysu sheegana ma fiicna. Walaala, iyadoo la yahay waaqica la wada qaataa fiican. Halkaasaan insha Allahu tacala taasna masalaa dhigaya.
Waayahay Sheekh Xasan, wadaadkaasu isagoo ka mid ah wadaadadii qoray manhajka ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka labaad wuxuu ka hadlay inaanay jirin wax la yidhaahdo taqaarub ictiqaad, isagoo ka wada markaa yani in ummadii loo sameeyo hal manhaj oo isku mid ah, sheegayna markaa inay noqonayso labadii qolo inay qol u tanaasusho, arrintuna xaq iyo baadil ay taagan tahay. Marka arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi mursaliin. Sheekh Basiir, aad baad mahadsantay. Su-aashaas waa su-aal da'weyna maskaxda daalinaysa la odhan jiro kale, saasay u eg tahay runtii. Horta wadaad kasta lay sheegay waa meeshan ka hadlay, waa wadaad lagu waa dictor. Qofku markuu dictooro marayo waxaa laga rabay bislaad, inuu yahay qof bisila, waaqica u bisil, bulshada u bisil, dadka isku wadi kara, fikirkiisa ballaadha laga rabay. Qof xamaasiya oo caadifaysan oo siduu doona iska yeeli lagama rabin. Waa meeshaan leeyahay dictooradii ha maa fiiha maa fiiha maa fiiha, dictooradii siday wax ka noqdeen, waa meeshaan leeyahay. Wadaadkaasa la sheegay wadaadadii wuxuu ka mid ahaa madhabka qoray, weliba wadaadka guddoomiyihii guddida manhajka ugu dhow baa la yidhi intaan ka wareystay, wadaadkii ugu dhowaa, wadaadkii guddoomiyaha. Wadaadku wuxuu yidhi ma jirto waxa la yidhaha taqaarub ictiqaad. Horta manhajkan waxaa loo qoray ee dowladda ay u qortay ee ugu magac dartay, haba khaldamaane, firqooyinka kala duwan ee wadanka ka jira ee ama ashaacira ha noqdaan ama wahaabiista ha noqdaan, waxay isugu iman karaan, waxay isku waafaqsan yihiin in lagu qoro dadka la isugu soo dhoweeyo. Firqooyinku waxna waa isku waafaqi karaan oo de Ilaahay inuu jira waan isku waafaqsannahay, salaada in la tukado waan isku waafaqsannahay.
Nabiga in lagu saliyo sal Allahu alayhi wasallam lagu kala duwan, waxyaaba qaar waa isku waafaqsannahay, waxna waa lagu kala duwan yahay. Cala alaqal bal waxaa lagu isku waafaqsanyay in la wada qorto oo la wada dhigtaba ayaa manhajka loo qorayay. In qolo qolo sanka laga geliyo waxay diidanayd looma qoraynin. Wasaaradda horta waa ku ceeb in dadka noocaasa ay manhaj u dirto ee caadifaysan, ee inuu dadka isu keenay iskaba daaya, hadda nala hortaagan in wax laysku soo dhaweeya waa khalad. Weliba wuxuu ku daray isku soo dhaweynta noocaas waxay ka dhiganta buu yihi xaq iyo baatil oo mid la leeyahay tanaasulo, isagoo markaa aaminsan inuu kiisu xaq yahay siduu asagu u wato. Markaa wax suuragala maha buu yidhi. Horta wadaadku markood waxaan leenahay, mamaad fahmin wixii lagu diray, Sheekh, Allah ku barakeeye. Wixii lagu dirayba horta maad fahmin, in lagu dirana munaasab may ahayn. Allah ku barakeeye. Nacayb maaha, laakiin waa nin nasiixa. Wasaaraddana waxaan leenahay, markaad xoranaysaa wax shakhsiyaadka noocaasa idima anfacayo, ummadana ma anfacayo. Waayo waa shakhsi caadifada ku jirto, marka horeba raba inuu cid kale sanka ka geliyo wuxuu asagu aaminsanaa ee uu arkaya xaq qof kale laga yaabo inuu kasoo horjeeday. Waana qof, waana meelahay fulkaana iyo fidnooyinku ka qarxi karaan. Qofkaas waxaan oran karnaa waa nooc ma waa qof fidna afuuf baynu odhan karnaa. Dad marka dhigay baa waxaan jiray baa yaro naar afuuf la yidhaha jira odhan jiray, mogta humiyiga marka la joogo la odhan jiray. Marka in soo gudubno, marka halkaas guud ahaan in soo gudubno, wax waa la isku soo dhaweyn karaa. Marka waxa la isku waafaqsan yahay wax laga qoro ee ummadda la isugu keeno waa la isku soo dhaweyn karaa. Adduunka iskaba daa gaal iyo muslim baa mucaamalaad ka dhaxayn kara, mucaamalaad. Inaguna wada muslimiin baan nahay. Inaan waxaan isku waafaqsanay wada qorano oo la isku soo dhaweeyo, la isku waafaqo, waxba kuma jiraan, waxba kuma jiraan. Laakiin wuxuu asagu u arkaya markaa nooc ma wadaadka waxay ka turjumaysay uun caqliyadiisa iyo shahaadadu sita iyo wixiisu inaanay maarata nooc ma iyo adigu shakhsiyadday ka turjumaysa masaladaas.
Qodobka saddexaad aynu kusoo gabagabaynayno qeybteena koowaad ee waraysiga, waxa uu sheegay wadaadku inay soo baxeen baryaha dambe dhalinyaro ashaaciro ah oo aqoon leh, isagoo ku sifeeyey culimmadoodana inaanay wax cilmiya lahayn. Marka ayay yihiin dhalinyaradaas, xaggii wax kasoo barteen?
Bismi Llahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mursal. Sheekh Bashiir, horta waa masale aad u fiican, waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Wadaadku marka la eego waaqica sida uga hadlay, waayo waaqica waxaa la eega qofka markuu hadlayo, ummad wax u gudbinayo, qofba qaafka u fikirayo ayaa la eegaa. Wadaadkaas wuxuu yihi beryahan dambe waxaa soo baxday dhalinyar aqoon leh oo wuxuu yihi culimmadoodii hore waxba aqoon may lahayn, laakiin muddo 10 sano laga joogaba waxay go'aansan inay rag soo saaraan, rag ka tagaan. Kabacdi raggaasna hordhacoodii waan haynaa, warbaahinna waa hadleen, waa heleen, weliba waa hadal badan yihiin. Halkaasuu wadaadku mariyey. Horta koobaad wadaadku waxaanu isweydiinin, horta dhallinyartaa soo baxduuday aqoon bay leeyihiin, xageebay kala yimaadeen aqoonta uu sheegaya? Ma wahaabiya usoo doonteen? Wahaabiya umay soo doonan. Weligeedba lama aragin ashcari wahaabiya marti u noqda. Aqoonta ay maanta dhallinyartaas wadato kutubtii ashaaciriyii, manhajkii ashaacirigay kala yimaadeen. Aqoon ay wahaabiya horta usoo doonteen ma horta inuu saa ogaada muhiima. Waxaa kaloo iyaduna muhiima markuu culammadii hore ku sifaynayo cilmi la'aan uu ku sifaynayo, dhalinyarta maanta aqoonta uu ku sheegaya raggii hore kala yimaadeen ogo intaa inuu garta horta muhiimay kala yimaadeen. Ee asaga marti kuma habade, waayo wax marti loo noqdo meesha kuma hayo. Waxaa asaga kaloo wadaadka dhaaftay maanta xalqadahooda ay dhigayaan iyo manhaajka akhriyaan saynu sheegayno iyo maktabadaha xataa ay dhigtaan ay mudaaracada ka sameeyaan, aqoonta taallaya iska leh, turaadka yaallaya iska leh, waa turaadka ashcari. Marka haddii raggii hore aanay aqoon lahayn, xaggay kuwan ka keenan? Waxaan ugu sii dari lahaa, hadda waxaynu ogeyn Sheekh Maxamuud Suufi caalimkii Somaliland buu ahaa, nin ashcariya buu ahaa. Waxaynu ogeyn Sheekh Cali Cabdilaahi Cali Jawhar waa caalim ashcari weeye. Waxaynu ognahay Sheekh Cuthmaan oo Sheekh Xarharuudha fadhiya maalin walba inay sida shinnida ku xoomaanoo ay kutubtiisa markuu akhriya ay kusoo ururaan ay ka qaataan, waa nin ashcariya wey. Waxaynu ognahay Sheekh Cumar in looga yeeray shalayta Muqdisho, waa nin ashcariya wey. Waxaynu ognahay raggii culimmadii raasa in loo yeeray halkan ku bixinayaan, waa rag ashcariya wey. Waxaynu ognahay asaaniida qiraacaadka maanta ay dhahaan waan dhignoo dhammaantood ay ashaaciro gelayso. Raggan uu sheegay raggii hore, kuwan uu sheegay xaggay jooga, raggan hore uu sheegay xaggay jooga, miyaan raggan ahayn? Raggan hoos fadhiya lagu urursan yahay miyaanu ragga uu sheegay ahayn? Marka wadaadku waxa u fiicnaan lahayn ila wuxu way kusoo noqonayaan inuu ardayda wax runa u sheego oo waaqiciya u taabto. Waana isla halkii markii hore aan lahaa ardayda ugu dardaarmayo, wuxuu diray tafaasiirteennii aan baranayo fiqiga. Marka halkaasna waa la isweydiinay bal tafaasiirta u diray inuu dhowr ka sheego iyo fiqiga u laabanayaan dee maba la haye. Ila meeshu u diray waa kan imanka meeshu u diray asaga ba caddeeyo, waa tan imanka la akhriyay minhaajkii Imaam Nawawi. Marka fiqiga la sheegay waa fiqiga ashcariga ummaddu la isugu diray. Marka intaasna iyadana ayaan oran lahaa. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa marka naseexo yaroo kooban.
Dhallinyarta wax loo dhigaya ee wadaadada noocaas ay hor fadhiyaan, waxaan ugu naseexayn lahaa: war kootaa laydinku xulay oo jeel baad ku jirtaan, Allah idin barakeeya, inagoo walaal ah. War kutubta akhriya oo intaad wadaad muxaadaradiisa aad dhegaysanaysaan aad ku kaaftoomaysaan, war turaadka islaamka yaalla ha la akhriyo, wax la baxfiyo. Wadaadadana waxaan kula talin lahaa: war wax idinkan hadhowta idinku soo noqon doona, ardayduna hadhowta inaanay waxba ka jirin ay ogaan doonaan, dambina idinka kordhi karo, dulmi idinku noqon karo. Dad baa dulmiya markaan sidaad leeyihin, dad baa dulmideen. War ha duubine wax runa dadka u sheega, Allah idin barakeeye. Inaasaan kusoo gabagabayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa waxaan kusoo gabagabaynaa qaybtii koowaad ee waraysigeenu martida noogu ahaa Sheekh Xasan Cabdi Maxamed. Inta aynu ku kulmayno waraysigan qaybtiisa labaad, waa anigu waa Bashiir Axmed Maxamed iyo Bahweynta Deba TV idinla nabadgelyo.